Noqonayaa marwe qaali ah, run ahaantii aad iigu weyn, abwaanadna ah, xildhibaanad Puntland ka soo jeedana ah. Muno Mrs Diyaano waa abwaanad on hal habeen baan weligay iyo Allahay gabadhaas arka. Habeenkii xafladii lagu soo dhaweynayay, hana Saalaxay, waa idin salaama dhammaantii, soo dhawaado walaalaha qaaliga ah. Habeenkii xafladii lagu soo dhaweynayo lugatuur miyuu ahaa? Heedha meeshaan ciddaan ra'yeyda aanu ahay, Faratoon iyo lugatuur iyo balaayatuur, tuurkaas unbaa ku badane. Adi madaxweyne ku-xigeenka Puntland habeenkan ugu tegayay, ii sheeg, casuumadiisii London lagu qabanayay baan ka qayb galay. Habeenkaasaan arkay, habeenkaa madaxweyne ku-xigeenka aan arkay baan Diyaanana la kulmay. Laakiin waa abwaanad run ahaantii markaan aniga tayda aan ku cabirayo, geesiyad ah, abwaanad ah, siyaasiyad ah, dhiigle oo wax ku ool leh. Khudbadaheeda markaan dhegaysto, anuu weligeyba anuu dadka aftahanada ah iyo dadka suugaanta abwaanada iyo dadka u dhaga nugula waxaan ahay semberi dhegaysta, xataa khudbadahooda dhegaystaan ah. Clip waxaan arkay maamadaas meelo wareegaya. Clipkii waa aan dhegaystay. Clipkii markaan dhegaystay waxaa ii soo baxday dadku qolaba qolaba meel baa wax laga geliyaa oo ficilo xun laga geliyaa. Clipkaas markaa runtii anigu aan dhegaystay oon dhagaha anigu aan u raariciyo oon dhagaha aan ku dhegaystay inay ciil qabtay oo qof cadiifad haysay ay ahayd, dhaqaalihii ay aruurinaysa, systemkay u aruurinaysa iyo dadkii ay ka weyday in ay tahay baa horta aniga meeshaas iiga muuqatay. Carana u qaada dadku maanta oo kale markii loo baahan yahay dadku waa kala dhiig badan yahay. Abwaaniintuna kuma sii xag jirto, waa kasii dhiig badan yihiin dadka markii la fiiriyo, because waxyaabo badan oo annaga naga qarsoon suugaanta ila qofku hibo Ilaahay u siiya Alla ku shubay baa ayaga u muuqanaysa. Meel bay isla yihiin gaar dadka abwaanada uhu badi heesaa ay tiriyaan iyo gabayada ay tiriyaan u fiirso. Maamadaasi marka cadiifadii emotionally ay noqoto markaan anigu aan hadaladeedii aan dhegaystay. Anu maamadaas lama xiriiro runtii, mana aqaano. Qofkii u malaynaya in aan aqaano, halkaas habeen baan arkay, halkaas habeenaan isi salaamay meel mikrofoonka weliba aan ku salaamay, iska arag kale iskuma anaan arag, iyaduna meesha iga salaantay. Laakiin haddana waa qof runtii Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Waxaan u malaynayaa dad ay meel kula shiraysay. Anigu caqliyan markaan caqligayga miisaamay oo Puntland ay ku jiraan ay kula hadlaysana, clipkaas in laga keenay. Waa idiin qofka keenayow, shame on you baan ku leeyahay. Haddii arrimo kale ay ku hadli lahaydna subaxa saakay saas baad u keeni lahayd. Laakiin saakay oraahda ay banaanka soo dhigtay run ahaantii waa oraah aniguba banaanka aan la taagana, iyaduna banaanka inay la istaagta ito xaqaba ay tahayba, because inay dadka wax loo aruuriyo oo ciidanka wax loo aruuriyo. Puntland dowladda ma ahan, waa maamul goboleed. Okay, dowlad ma garab istaagnayn caawa laleeyahay Soomaaliyeed ma aysan garab istaagnayn. Dadkooda iyo diintooda ay aamineen, diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda ay aamineen, saddexdaas bay ku dagaalamayeen reer Puntland. Taariikhduna Soomaali waa ay qoraysaa caawa, ruux walba taariikhda meesha uu ka galay caawa ku qoraysaa. Maamulada dariska la ahi garab ma aysa siin, ciidan ma aysa siin, bal xataa diyaaraddu markay dhaawaca ay qaadaysa halka mar ay baxaysa 40,000 bay qaadanaysaa. Meeqa dhaawacaa imaan kara? Meeqay qaadi kartaa? Okay, dowladda ma ahan. Haddana waa adinka ujeeda qoladii Xamar fadhiday kumi iyo taani inaysan dad siinayn, ayagaa Shabaab ah. Waagaan idin ire ayagaa Shabaab ana hadeer ma ahayn. Anugu qabiil waxba ima tarayo, aakhirana ima geynayo, adduunna waxba iguma siinayo. Maalinaan qabiil u baahnaayu koobka biyaha ii dari diiday. Saagtana naagta anigu cabsan qabiil ma ihi, qaran baan qabiil ka doorbidayaa. Qofkii ii marayow qabiil, anigu qabiil shaqaday ma ahan, meeshuu doona ha aado. Ma i fahamtay? Laakiin aabbahay inuu i dhalay awoowana aan leeya waan aqaanaa, laakiin ani qabiil waxba ima tarayo, Soomaalinimada iga badan. Walaalkaa haddii aadan excuse siinin oo wuxuu qabtay aadan uga mahad celina, beenaalaan Ilaahayna ugama anaan mahad celinin. Marka Diyaano ereygeedii baan ku soo noqonayaa. Diyaano Muna xildhibaanada Puntland waxay gocanaysay dadka fadhi xumadooda iyo siday u farfadhiyaan bay diidanayd. Intaas baa la soo qaado banaanka lagula soo orday. Wallaahi bilad sharaf bay mudan tahay oo waa geesiyad halyeeyad ah, waana qof abwaanad oo qofkay raacdo oo u hiiliso wallaahi automatically buu u raayaa.
Qof sow ma jira abwaan ah oo gabayga meeshay tahay kuwaas dadka abwaaniinta ah badi waa laga leexdaa. Waxaa looga leexdaa waxay tahay marmarba xataa gabay kugu tuuri karaa si kale oo caro camal ka soo timid, markaasuu dhag kugu leeyahay. Marka gabadhii meeshaas ka soo qaaday ee adaa is og oo sirta caawa hadday mid kale ku hadli lahayd bannaanka soo dhigtayay. Caawa waxaad caddaysay Puntlandna inaadan waxba aadan ula jooginin. Kuwaasoo kale weeye kuwa Xamar inta farfadhiya aan dadka koobka biyaha aan u darayn, waa kuwaasoo miiran. Aniguna sidayda qofka dhiiggala waaba jeclahayba, qofka dadka iska celiyana waaba jeclahayba, laakiin muluq maraq muluq maraq la ima tuso. Puntland mar labaad iyo mar saddexaad baan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Madaxweynihiinaan lay guul iyo gobonnimo, madaxweyne ku-xigeenkiinaan lay guul iyo gobonnimo. Maxaa kuu saaray guddoomiyihiina baarlamaankaan lay guul iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay wasiiradiinaan lay guul iyo gobonnimo. Ciidankiina sharafta leh ee halgamaya ee buuraha ku jira ee ayada ugu jira nin shisheeye ee waddankayaga kusoo duulay, wiilashayada la dagaalamaya, guul iyo gobonnimo. Halyeeye waad dhaafteen, waxaad noo tihiin geesiyaal birlab ah baad noo tihiin. Wallaahi oo bilaahi farxad baan markaan meelaha maraya la ooyaa. Carab baa igu soo duula sidii inaan anigu gaalo aan ahay, kufaar anigu aan ahay. Diin iigu soo duulay, Islaam buu kula yaala ilaahay shaqsiga carabka ah. Afrikaan baa igu soo duulay, dhulkayga dheemankiisaa la qodanayaa, waxaa la qodanayaa dahabkiisi baa la qodanayaa, badayadaa kalluunkii lagala baxayaa, qashinkii baa lagu shubayaa. Annagana sartaan dumi, sartaan hooyooyinka qaado, gurigaan xafiiskan dowladda jubi, cananaaf hoose iyo macno aan macno meel laga qaato aan lahayn baan maalin walba ka daba wareegayna, iyo qabyaalad 40 sano koo biyo ah aan ku dari weynay. May fahamteen? Ninkii dalka xoreeyana geesi geesi dhalay weeye. Puntlandna gabdhaha iiga sharaxano, anuu afar gabdhood baaba iiga sharaxanba. May fahamteen? Gabar Warsangeli ah, gabar Leelkasa ah, Muno, iyo waxaa iiga sharaxan Sureer Abshir, ina Abshir Haamaan miyaa maa qaanaya la dhalato Sureer. La afartaa gabdhood baan rabaa for futureka xildhibaanada dhexe ee baarlamaanka imanaya inay noqdaan. Maxaan idin iri? Kuwa kalena maamul xaafadeedyada kalena gabdho kalaa iiga soo baxay, sida anada halkaa fadhido oo kaleo, ila tiiriya tacbeesho oo kaleo, gabdhaha badan oo kaleo jecelo yaa beel walba, beel walba ee Soomaaliyeed aniga agtayda waxay ka tahay king. May fahamtay? Puntlanday mar labaad iyo mar saddexaad guulayso. Wiilka Nugaal ka ah ka ah iisheeg duqa magaalada ka ah, Cabdixakiim Cabdiraxmaan miyo Cabdiraxmaan yaa Abshir Waraabe miyuu ahaa? Adiguna guul iyo gobonnimo ayeeyo. Isagoo jiidda furinta ka yimid baan waxaan ka wareysanayay dagaalka ka socda beeshaa ka socdaan ka wareysanayay. Adna guul iyo gobonnimo, Cabdiraxmaanow, guul iyo gobonnimo. Waa kuwa hambalyaynaya, hambalyo. Waa in kuwa gobolada haysta Puntland, gumartoorayaasha degmooyinkooda kuwa haystoo dhan waa inay jiidda dagaalka tagaan. Jiidda ugu horeysa ee dagaalka waa inay tagaan. Gabdhuhu waa inay burka dubaan oo sambuuska dubaan oo hilibka shiilaan. Xamar baa hilib lagu shiili jiray, markaasaa suuqa Bakaare la geysan jiray. Saaka maa la shiilo? Kuwaana dagaalamaya maa la shiilo? La shiili mayo. Dowladnimadana waa adinka arkaya. Xasan Shiiqow, maalinta yoomalqiyaamo meeshaad geli lahayd kitaab baad gacanta munazal abaad saas gacanta u saartay, ugu dhaaratay dalka iyo diinta iyo in dalka, diinta iyo dalka iyo dadka intaba inaad ilaalinaysid. Maalinta yoomalqiyaamana meeshaad geli lahayd aday kuu taallaa. Siciidani waa shaqsi, Puntlandna waa qoomiyad dhan ee meel degan. May fahamteen? Markii saaka la garab istaagi waayana waxba Xasan Shiiqow isbitaalle ada weligaa tagay waxba ha koobiyeen Siciidani. Siciidani waa king of Somalia, wallaahi oo bilaahi. Ninka ku dhiiraday 40 sano niman intaas annagu aan iska daba wareegaynay oo aan isdilaynay oo intaas nimankii jooga Aaran Jaan jooga ku jiray oo markuu jooga kii kale ku jiray oo intaasoo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf markii laga taga, Cabdullaahi Yuusuf baan u malaynaya iyo Cadde Muuse iyo nimankaas inaysan joogin, intii ka dambaysase waa joogaan haddaysan ka daba dhoweyn. Nimanka intaa jooga ninka u babac dhigay ee saaka aan dowlada xoole siinaynin, aad iyo aad gul iyo gobonnimo ayay geesi inaad tahay. Dowladda Etoobiya, Abiy Axmed, gul iyo gobonnimaan adna kuu rajaynaya. Ninkii maalintaas dhaawacayga qaada Ayadoo baasaboorka la ii diiday ee dowladnimada la ii diiday, ninka dhaawacayga qaadana waa walaalkay. Saaka markay dhiida ay taagan tahay, ninka garabkaaga soo istaagaa walaalka ah. Abiy Axmed, guul iyo gobonnimo. Ninka dhaawacayna qaaday ee daaweeyey ee isbitaaladiisa geeyey, abaal baray, abaal bir iyo dheeraadaan ku haynaa. Abay Axmedow, maalintaadan adigana kugu simaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waana kula shaqaynaa. Inaan dhinacaan dhinaca la jira aan lagaa soo gelin waa waxaan kuula shaqayna. Guul iyo gobonimona waa kuu rajaynaya. Baadida nin baa kula daydayaa layiri, daalna kaa badan ee aan doonayn daa'id abad inaa heshid. Intaasay Soomaali caawa ay ka kooban tahay oo maamul goboleed uu jiraa. Hal hal nin oo inta istaaga yidhaahda, war wiilashaa dagaalamaya ee kusoo baaba'aya buuraha kusoo baaba'aya, dhiig aan u geyna kuma jiro. Nin la maxay ay toone warsaad aan u geyna kuma jiro. Nin la wardaawooyin aan u geyna kuma jiro. Dadkuna maalintaasay isbartaan. Qof walba maalintaasaa la bartaa. Maalintay taladu aad u baahan tahay walaalka garabkaaga inuu istaago baa la bartaa. Adina barasho wanaagsan waase laysaga imaan doonaa haddaan tan laguba kala teginin oo aan dowlado sidii Imaaraadkoo kale aanaan noqonin oo aan lagu kala dhaqaaqinin. Waa laga wada hadli doonaa. Guul iyo gobonnimo. London dadka jooga, jaaliyadaha London jooga, wiil iyo gabar meeshay doonaan hab aadaan, jeebka inta gacanta gelisaan lacagta bixiya. Lacagta la idinku soo qoro waa inaad dhiibtaan. Anuu habeenkaad isoo dhawaynayseen oo meesha aan idinkugu imid, waataad madaxa calanka iga wada saarteen ood ii wada istaagteen oo dad wanaagsan aad ahaydeen. Subaxa saakayana lacagtii laydinku qoray, gabar ha dhiin oo wiil ha dhiin, automatically waa inaad u bixisaan. Barya ma aan subaxa saakay ah. Waa jaaliyadda London. Kuwa Maraykanka jooga waan u hambalyaynaya, oo kuwa Sweden jooga waan u hambalyaynaya, oo kuwa Ingiriiska jooga meeshay doonaan baa ka joogaan waa u hambalyaynaya, oo kuwa Canada jooga waa u hambalyaynaya. Shacabku maantoo kale, dowladaada maantoo kalea loo baahaya in la garab istaago. Haddaanaan annaga isgarab istaaginna, waad u jeedaan odagii mooryaanka ahaa maalinba meeshuu diyaarada u raacaya, waad u jeedaan. Nin nin la xintamaya, nin nin la xintamaya ee shacabka eegi waaya iyo kitaabkii uu marayna, annaga waxba weydiin mayno. Dhammaantiina qaada wararka, wararka qaada, wararka, qararka, wararka ha lala ordo wararka. Hilib geel baan maanta cunaya. Maxaa soo haray? Gobolka Gedo dagaalaa ka socda. Saaka dagaal baa ka socda Luuq. Maalin dhaweedna baraa Baar Dheeru ka socday. Xalay Gaalka ayuu ka socday. Niman bayaan ka soo saaraya miyaad aragteen? Dad ka hadlaya miyaad aragteen? Wiil Soomaaliyeedow, haddaad rabtid inaad dhimatid, intaad naar xaaba isaga dhigi lahaydeen, buuraha cadowga ku jira, buuraha cadowga ku jira ee dalkayaga kusoo duulay, kaasaad janno ku gelaysaane. Aada, aada eedooyin, iimaanka la idinka qaadiya, ka fadhiista waddanka. Galabta maanta Luuq dagaal baa ka dhacay, waa lagu baaba'ay. Maxaa la isku dilaya? Maxaa dadkan ka dhexeeya? Okay, Baar Dheer, barakada Baar Dheere kaa aadaan maqli jira. Meeshii Baar Dheere ahayd maalmo dhawey dagaal baa ka socday. Xasan Sheikh baa lala jiraa baa layidhi. Waxaan garan waayay dadkaanu inay miyir qabaan iyo inay fayow yihiin, inaan kala saari waay, waa kala garan waay. Wareedhaayo kuwa Baar Dheere isku dilayow, Xasan sookiima ay doomaha webiyadu markay idinku fateen, doomihiina ay ku jiraan dekada ay ku jiraan oo la idiin diiday, oo midkii dheeraa intuu qud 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 soo yiri idiin yimid oo idin arkay inaad biyo iyo dhex.